Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta ku wareejisay dhisme iyo qalabka dhaliya ogsajiinta maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey wareejinta qalabka iyo dhismaha ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta cisbitaalka Burco, xubno ka tirsan ganacsatada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka waramay deeqdan kala duwan ee shirkadda Dahabshiil ugu deeqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco maareeyaha xawaalada Dahabshiil ee Burco, Axmed Aadan, gudoomiyaha Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Siciid Colaad, iyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Somtel, Mudane Cabdinaasir.
Saaka waxaynu halkan u joognaa inaynu xarigga ka jarno waxqabadkii shirkadda Dahabshiil Group ee ay ugu deeqday cusbitaalka guud ee gobolka, oo ay ugu horeyso aynu joogno maanta mashiinkii oksijiinta dhalinaya iyo dhismihiisii, inaynu ku daahfurno mashiinka oksijiinta dhalinaya ama oxygen plant machine oo ay shirkaddu ku deeqday iyo maca dhismihiisa.
Warshadii dhalinaysay oksijiinta qalabkeedii iyo dhismaheedii oo aanu ku wareejinno cisbitaalka guud. Ka yaro warramo shirkadda Dahabshiil Group guud ahaan, horta wadanka oo dhan wixii waa ka qayb qaadataa, wax alaaliya wixii tabarucaada ee jira. Waxaa sanadkan loo soo iibiyey cisbitaalka PCR shaybaadhka lagu baadho xanuunka COVID-19. Waxaan loo soo iibiyey hal ambalaas. Warshadan iminka aynu hortaaganaan maanta aanu xadhigga aynu ka jaranno oo qalabkeedii oo dhan wadata iyo dhismaha laftiisa ay ku jirto. Waxaa kaloo aanu sanadkan ugu deeqnay guddiga COVID-19 30,000 oo dollar oo ay kaga qayb qaateen hawsha COVIDka. Waxaa kaloo cisbitaalka sanad kasta aanu siinaa $4,000, 4,000 oo ay kaga qayb qaataan raashinka cisbitaalka. Sanadkan waxaa kaloo aanu kolley iminka isagana aanu xadhigga ka jari doonaa oo nayrista aanu u dhisnay laba qol iyo qalabkoodii oo aanu isagana u qalabaynay. Insha Allah isagana iminkaan u tegi doonaa marka intaan dhammayno. Guud ahaan kolley gobolka inta sanadka aan cisbitaalka intaan ka qabanay maanta waa intaa Dahabshiil Group ahaan. Waxaan kolley halkan uga mahad celinayaa gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale, oo si fiican gobolka iyo waddankaba uga qayb qaata wixii tabaracaada ee ay u baahan yihiin. Insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay.
Aynu ku wareejinayno Dahabshiil Group ahaan dhismaha loo dhisay qalabkaas oxygenka dhalinaya. Dahabshiil Group ahaana xaqiiqatan Ilaahay ha xifdiyo Maxamed Siciid Ducaale. Meel kasta oo deegaan kasta oo Soomaali degan tahay iyo meel kasta oo mataqaanaaye baahi caafimaad taallo, runtii gacantiisu way gaadhaa. Tanina runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha aynu uga rajaynayno inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Oxygenka dhalinteeda runtii way nagu yarayd. Halkana waxaan malinayaa inay tahay, haddayna meeshii labaad ahayn, inay meeshii koowaad tahay. Runtii baahidaas dadku qabay ee uu ka jawaabay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Dhankooda agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Dhaktar Cabdi Suudi, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheikh, Dhaktar Cabdi Yaasiin, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Dhaktar Aadan Casayr, iyo badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale, ammaan iyo boogaadin u jeediyey.
Runtii cisbitaal ahaan maanta annaga farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan lagu daafuro warshaddii oksijiinta dhalinaysay oo aanu baahi weyn u qabnay. Runtii warshaddan uu noo keenay, Ilaahay khayr ha siiye, Dahabshiil, waa kuwii ugu casrisanaa ee maanta adduunyadan ay joogna la sameeyey weye. Dahabshiil Group cisbitaalkan magaalada Burco wuxuu ahaa kabaniga koobaad ee caawiya ama waxtara. Ilaahay khayr ha siiyo, ganacsigiisa iyo maalkiisana ha u barakeeya Maxamed Siciid. Labadiiba isagaa keenay cisbitaalkan guud ee magaalada Burco oo mashiinkii PCR k aynu ku baadhaynay maanta wuu inoo shaqeeyaa oo waxaynu ku kala saaraa dadka xanuunka qabay kuwa aanan qabin. Sidoo kale maanta halkan waxaynu ka daafuraynaa warshaddii inoo dhalinaysay oksijiinta. Sidoo kale sanadkan xanuunka yimi waxaa kaloo naga soo gaadhay gaadhi ambalaas oo baahida cisbitaalka Burco uu qabay oo in badan lagu canaananayay.
Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, ubadkii adduunkana iyo ganacsigana Ilahay hagaajiyo. Waxaan marayaa intaasunbaa qof kastaba deeqaysa, midaan laba ahayn oo saddex. Halkaa maaray wuxuu ka sheegay Siciid, intaba waanu sheegnay, waanu kala hadalnay inta uu qabtay, lacagta kaashkana waana soo siiyey. Runtii dee wixii aa qabateen ma waa wax qarankii iyo dadkii runtii nafa badan bay badbaadiyeen. Ilahay baa wax badbaadiyee, waana mahadsantihiin.
Ilaahay han barakeeyo Maxamed Siciid Ducaale oo maanta aynu taagannahay dhismihii iyo mashiinkii oksijiinka dhalinayey ee uu noogu tabarucay, horena Waxyaabo badan ilaa intaa cisbitaalka ilaa 10 sano ka hor ilaa intaa oo dhan uu gacan weyn ka geysanayey, hadduu ahaato raashin ha ahaato ama wixii uu cisbitaalku u baahdo ha ahaato. Intii xanuunkan COVID-19 ku jirayna dee waxa weeye Maxamed Siciid Ducaale wuxuu ahaa muwaadinka keliya ee aad odhan kartid waxyaalo badan ayuu naga cisbitaalka ka daboolay.
Xaaji Maxamed Siciid iyo Dahabshiil Group oo ku suntan taariikhda gobolka Togdheer, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay wixii kale ka dhaca magaalada, oo qaybta koowaad ka qaata. Ilaahay waxaan uga baryaynaa warshadaas iyo kuwa kale inu hadhow tegi doonaan caafimaadkaaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Xaaji Maxamed Siciid.
Ugu dambeynna waxaa si wada jira xadhigga looga jaray dhismaha cusub ee lagu rakibay qalabka ogsajiinta dhaliya. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.